Gabadha YouTuberada caanka ah ee u dhalata dalka Soomaaliya ee lagu magacaabo Genyada Madow waa gabar caam ku ah inay soo bandhigto ama ay vlog qurux badan ka soo diyaariso dalalka, khaasatan ayadoo usii dhaadhacaysa dhaqanka qabiilada dega halkaas. Balse markan waxay barteeda YouTube-ka ku soo bandhigtay qabiil leh dhaqan cajaa'ib ah.
Hooy hooy, waa idin salaamay asxaabta meel badunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaa weeyaan muuqaal muddo dheer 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 aa sugaya, dheer dheer dheer.
Waqti badanna nagu qaadan xaga Yes.
Soo maaha? Waxaa u soconnaa meel qolooyin ma rabno inaan sheeg sheegno.
May surprise.
Iska arka waay.
Ah, waxaan ka dhigaynaa, maxaa la odhan jiray, surprise, maxaa lagu dhahaa Soomaaliga?
I don't know.
Soo dhoweyn sareysana leh, jecelna inay arkaan dad ku duwan ayaga dhaqan ahaan. Cabidooda shaaha waxaa ku laran shididda fooxa. Guurkooda ma ahan mid qarash ahaan fudud iyo dhaqan kuu sheegaya ku kala duwanaanshaha gabadha la qabo iyo midaan la qabin. Balse intaana gudagelinka hadalka sheekadan xiisaha leh ee ku saabsan qabiilkan, waxayna kaa codsanay inaanaad ku soo biirto boggeena Facebooka si aan u soo badino waxyaabo badan oo kaa qarson. Like inoo saar, sidoo kalena ifafaale inooga reeb commentiga. Qabiilkan leh dhaqanka cajabta ah waxaa lagu magacaabaa Haama. Waxay degaan Koonfur Galbeed Itoobiya. Tiradooda waxaa lagu sheegaa inay yihiin 100,000 oo qof. Ma ahan qabiilada guuraa, deganna meelo kale. Halkan ay hadda ku nool yihiin waxay deegaan ahaan ku nool yihiin 50 sano. Luuqad ahaan waxay ku hadlaan luuqadda Haama, waa mid u gaar ah ayaga. Sidoo kale diinta ay haystaan waa diinta loo yaqaano animism. Waa xoolo dhaqato, waxay dhaqdaan ariga iyo lo'da. Balse arrinta kaa yaabinaysa ayaa ah dhaqamaadka guurkooda, sida haddii aad hal xaas qabto inaad dhisto hal aqal, balse haddii aad laba ama saddex qabto waa inaad ku muujisaa tiradooda hal dhinac si loo fahmo inay degan yihiin saddexaas. Hadda ma ahan mid badan guurkooda sabab la xidhiira dhaqaalaha oo aad u fara badan. Muujinta in gabadhan la qabo waxaad ku ogaan kartaa in loo geliyo bir qaybta sare ee jirkeeda ee loo yaqaano qoorta. Ka duwan calaamad ahaan, haddii gabadha lala qabo tiro kale oo xaas ah, labo ama saddex, waa inay ku muujisaa isla qoorta ayadoo loo xerayo tiro la eg xaasaskaas. Garasho ahaan, haddii aad tahay bahweynta waa inaad xerataa bir weyn si loo fahmo inaad tahay bahweyn oo aadan ahayn bahyar. Cabidda shaaha waxaa dhaqan ahaan ku sii duugan inaad daarata fooxa, waa wax ayaga u ah dhaqan iyo asal. Si aan u soo badino sheekooyinkan kaa qarsoon oo xiisaha leh, hanaga iloobin shuruuc walba oo ay Facebooka leedahay, sida like-ta, followda iyo commentiga. Mahadsanid.
Maaragta u mahad celinaynaa waqtiguuna siiyey. Insha Allah 3 maalin kale noo hartay saa usoo gudbino programmo kale, qabiilo kala jiro aan la kulmi doono insha Allah. Haye, maxaa leedahay?
Xaggaas lagu sheekaysanayna ku biirayga haysaa.
Wallaahi maxaa?
Waxay laga hadlaysaa in siriyood garanaysa berigaan fooleydahay. Marka casradii laisku yimaadaan iskuulka laga saaro, laisku yimaadaan laga sheekaysan jiray wixii lasoo arkay, inamada yare jaarka wiilasha. Sheekadii xagga ka socotay ayuu eeg tahay.
Soo ma?
Xaggaasna anu hanti
Ama yaa joogo oo waxba aroosin oo single ah camal yaa.
Ugaarsiga gelaya haddaan idin salaamaya.
Okay, so asxaabta kheyr idiin rajeynaya. Intaasay noo eg tahay day one isla socod.
Gabadha YouTuberada caanka ah ee u dhalata dalka Soomaaliya ee lagu magacaabo Genyada Madow waa gabar caam ku ah inay soo bandhigto ama ay vlog qurux badan ka soo diyaariso dalalka, khaasatan ayadoo usii dhaadhacaysa dhaqanka qabiilada dega halkaas. Balse markan waxay barteeda YouTube-ka ku soo bandhigtay qabiil leh dhaqan cajaa'ib ah.
Hooy hooy, waa idin salaamay asxaabta meel badunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaa weeyaan muuqaal muddo dheer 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 aa sugaya, dheer dheer dheer.
Waqti badanna nagu qaadan xagga Yes.
Soo maaha? Waxaa u soconnaa meel qolooyin ma rabno inaan sheeg sheegno.
May surprise.
Iska arka waay.
Ah, waxaan ka dhigaynaa, maxaa la odhan jiray, surprise, maxaa lagu dhahaa Soomaaliga?
I don't know.
Soo dhoweyn sareysana leh, jecelna inay arkaan dad ku duwan ayaga dhaqan ahaan. Cabidooda shaaha waxaa ku laran shididda fooxa. Guurkooda ma ahan mid qarash ahaan fudud iyo dhaqan kuu sheegaya ku kala duwanaanshaha gabadha la qabo iyo midaan la qabin. Balse intaana gudagelinka hadalka sheekadan xiisaha leh ee ku saabsan qabiilkan, waxayna kaa codsanay inaanaad ku soo biirto boggeena Facebooka si aan u soo badino waxyaabo badan oo kaa qarson. Like inoo saar, sidoo kalena ifafaale inooga reeb commentiga. Qabiilkan leh dhaqanka cajabta ah waxaa lagu magacaabaa Haama. Waxay degaan Koonfur Galbeed Itoobiya. Tiradooda waxaa lagu sheegaa inay yihiin 100,000 oo qof. Ma ahan qabiilada guuraa, deganna meelo kale. Halkan ay hadda ku nool yihiin waxay deegaan ahaan ku nool yihiin 50 sano. Luuqad ahaan waxay ku hadlaan luuqadda Haama, waa mid u gaar ah ayaga. Sidoo kale diinta ay haystaan waa diinta loo yaqaano animism. Waa xoolo dhaqato, waxay dhaqdaan ariga iyo lo'da. Balse arrinta kaa yaabinaysa ayaa ah dhaqamaadka guurkooda.
Sida haddii aad hal xaas qabto inaad dhisto hal aqal, balse haddii aad laba ama saddex qabto waa inaad ku muujisaa tiradooda hal dhinac si loo fahmo inay degan yihiin saddexaas. Hadda ma ahan mid badan guurkooda sabab la xidhiira dhaqaalaha oo aad u fara badan. Muujinta in gabadhan la qabo waxaad ku ogaan kartaa in loo geliyo bir qaybta sare ee jirkeeda ee loo yaqaano qoorta. Ka duwan calaamad ahaan, haddii gabadha lala qabo tiro kale oo xaas ah, labo ama saddex, waa inay ku muujisaa isla qoorta ayadoo loo xerayo tiro la eg xaasaskaas. Garasho ahaan, haddii aad tahay bahweynta waa inaad xerataa bir weyn si loo fahmo inaad tahay bahweyn oo aadan ahayn bahyar. Cabidda shaaha waxaa dhaqan ahaan kusii duugan inaad daarata fooxa, waa wax ayaga u ah dhaqan iyo asal. Si aan u soo badino sheekooyinkan kaa qarsoon oo xiisaha leh, hanaga iloobin shuruuc walba oo ay Facebooka leedahay sida like-ta, followda iyo commentiga. Mahadsanid.
Maaragta u mahad celinaynaa waqtiguuna siiyey. Insha Allah 3 maalin kale noo hartay saa usoo gudbino programmo kale, qabiilo kala jiro aan la kulmi doono insha Allah. Haye, maxaa leedahay?
Xaggaasaan lagu sheekaysanayna ku biirayga haysaa.
Wallaahi maxaa?
Waxay laga hadlaysaa in siri wad garanaysa berigaan fooleydahay. Marka casradii laisku yimaadaan iskuulka laga saaro, laisku yimaadaan laga sheekaysan jiray wixii lasoo arkay, inamada yare jaarka, wiilasha, sheekadii xagga ka socotay ayur eeg tahay.
Soo ma?
Xaggaasaan aan ahaantii
Ama yaa joogo oo waxba aroosin oo single ah camal yaa.
Waarsiga gelaya haddaan idin salaamaya.
Okay, so asxaabta kheyr idin rajeynaya, intaasay noo eg tahay day one isla socod.
Gabadha youtuberadda caanka ah ee u dhalata dalka Soomaaliya ee lagu magacaabo Genyada Madow waa gabar caam ku ah inay soo bandhigto ama ay vlog qurux badan ka soo diyaariso dalalka, khaasatan ayadoo usii dhaadhacaysa dhaqanka qabiilada dega halkaas. Balse markan waxay barteeda YouTube-ka ku soo bandhigtay qabiil leh dhaqan cajaa'ib ah.
Hooy hooy, waa idin salaamay asxaabta meel walba dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxa weeyaan muuqaal muddo dheer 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 aa sugaya, dheer dheer dheer.
Waqti badanna nagu qaadan xagga Yes.
Soo maaha? Waxaa u soconnaa meel qolooyin, ma rabno inaan sheeg sheegno.
Surprise.
Iska arko hay.
Waxaan ka dhigaynaa, maxaa la odhan jiray, surprise, maxaa lagu dhahaa Soomaaliga?
I don't know.
Soo dhoweyn sareysana leh, jecelna inay arkaan dad ku duwan ayaga dhaqan ahaan. Cabidooda shaaha waxaa ku laran shididda fooxa. Guurkooda ma ahan mid qarash ahaan fudud iyo dhaqan kuu sheegaya ku kala duwanaanshaha gabadha la qabo iyo midaan la qabin. Balse intaana gudagelin ka hadalka sheekadan xiisaha leh ee ku saabsan qabiilkan, waxayna kaa codsanaynaa inaad ku soo biirto boggeena Facebooka si aan u soo badino waxyaabo badan oo kaa qarson. Like inoo saar, sidoo kalena ifafaale inooga reeb commentiga. Qabiilkan leh dhaqanka cajabta ah waxaa lagu magacaabaa Haama. Waxay degaan Koonfur Galbeed Itoobiya. Tiradooda waxaa lagu sheegaa inay yihiin 100,000 oo qof. Ma ahan qabiilada guuraa, deganna meelo kale. Halkan ay hadda ku nool yihiin waxay deegaan ahaan ku nool yihiin 50 sano. Luuqad ahaan waxay ku hadlaan luuqadda Haama, waa mid u gaar ah ayaga. Sidoo kale diinta ay haystaan waa diinta loo yaqaano animism.